Waxa naga kala jooji carruurta yaryar lacagta maaragtay fusuqu soo gelayso ee xalano ka soo gelaysana xaakam garee oo u samee dad maaragtay meesha qabta. Wadaninimadana u soo jeeso. Xasan Sheekho, madaxweynahaygii baa tahay, wadanimadana u soo jeeso. Maaragtay dee talada yaran, talada dee ummadda Soomaaliya kusoo jeedinaysana maqal. Nin weyn baa tahay, laba jeer baad madaxweyne wadanka ka ahayd. Wadanka rabshad lama rabno. Qaraxi wuu yaraaday. Sidaa qaraxu u yaraaday baan anagu rabnaa inuu wadankuna maaragtay u dego. Nin yaro intuu iska soo nastay, dee Farmaajo iska soo nastay, iska soo noqday isagoo wata dadkiisii yaraa jeebadaha gacmaha kula jiray.
Nin weynow, horta ma jecli dadka hadlahaya inaan hadal ka dhex galo, weligayna iskuma dayin, laakiin gabadhan inaan hadal ka dhex galo aad baan u jeclaan lahaa hadday ii ogolaataan.
Ku soco wey, ku soco wey.
Way soo dhigaysaa, way soo dhigaysaa, way soo gabagabaynaysaa.
May, ha dhex galay, iska daa.
Qofka Aragtida aragtida
Maya, waa dhexgelinaya. May, aragtideedaan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo.
Walaal, horta wax yar baan doonaya ku daray Yusuf. Bal adiguna walaal, adigu waa isyar bedelay, raalli hawna. Laakiin anu maanta maxaan jeclaan lahaa? Anu maanta waxaan jeclaan lahaa inuu maaragtay madaxweyne ku-xigeenkiisa horta Waqooyi Bari ka dhigo, uu nin Dhulbaantaa ka dhigo jeclaan lahaa wallaahi, oo reerka la soo dhaweeyo oo Dhulbaanto ka dhigo, oo weliba hadhow toole xisbiga u sameeyo, oo madaxweynaha ku xigaa isaga.
Ra'iisul wasaaraha Ra'iisul wasaaraha dhe, ra'iisul wasaaraha dhe, madaxweyne ku-xigeen male Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha haa, oo ninka markaa madaxweynaha ku xigaana uu noqdo Waqooyi Barina kasoo baxay uu noqdo. Anu taasaan ku baraarujin lahaa, ma garanaysaa, Xasan Sheekh, waayo dee dadkani way u hagar baxeen, way taageereen, taageero badan baa ilaa imikadaa iga muuqata, ma garanaysaa. Marka anu waxaan leeyahay wax kasta Waqooyi Bari ay ku duulayso oo isku lugeeda isku taagayso oo strong ku noqonayso, anu absolutely waan soo dhaweynayaa, waayo Waayo anu 100 jeer baan idii sheegay, 100 jeer baan idii sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga reerkaasi waa gaashaankeega, waa maxay hayday, wax weeyaan waa gaashaanbuurteeda, waa maxay hayday, wax weeyaan ood wadaagteeda, waa dad aan la rabno horumar wanaagsan, waa dad keeni kara horumar wanaagsan, waa dad cadaaladnimadu ka muuqato, waa dad maaragtay garna ka bixi karto, garna geli karto, ma garatay? Marka dadka caynkaasa in la taageero, maaragtay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekho, waxyaalo badan baa kaa dhiman. Calaamasaarka kaalay, waa lagu sugayaa, anigaygan baa ku sugaya. Laakiin haddii aad calaamasaar ka iman weyd, maxaa nooga kaa muuqanaya? Waxay nooga kaa muuqanaysaa inaad meeshii ay munaafaqnimo jirto. Taana anagu mana ma ogolaanayno, absolutely ma ogolaanayno, waana ka baxay.
Saaray Saaray, dee marba dhinac baad ka ridaysaa. Saaray, madaxweynuhu waa imaanayaa haddana, topiga maynu hayn. Madaxweynuhu waa imaanayaa, waxaanu ka hadlaynaa waa Farmaajo.
Maaha wallahi, daacad bay iga tahay aniga aniga horumarkiina.
In yar ii kaadi, in yar Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Farmaajo hadda meesha miiska waxaa inoo saaran Caraalo, waad hadashay inaad muurgal ninkan kumatigaaga waad ka dhiibatay, dad kaloo aan weli hadal baa jira. Ii kaadi, Farmaajo baan caawa meesha inoo saaran. Farmaajo anigu shakhsiyan inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa dhaliilihiisa iyo shakhsi ahaantiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo muxuu qaban karaa iyo muxuu xagee buu waxa inaynu ka hadalno. Midna baan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh sideeda waxaad ogaataan qof kasta oo qabiiliya oo qabiilkiisa wax u qabtaa, qabiilada kalena waa wax u qabanaya. Xasan Sheekh iyo Farmaajo marka la isbarbar dhigo, Xasan Sheekh baa ka qabiilaysan. Marka Soomaalinimo la isu barbar dhigo Xasan Sheekh iyo Farmaajo, Xasan Sheekh baa ka soomaaliyeysan. Labadaba waa idiin caddaynaya. Xasan Sheekh hawiyenimadiisu wuu ku faanaa, ma qarsado. Xasan Sheekh soomaalinimadii waqooyi galbeed ee Hargeysa wuxuu maanta ku khasbay inay Soomaali ka mid noqdaan, cirkii iyo baddiiba uu ka xidhan, waa lagu khasbay. Taa maxaa ku kalifaysa? Dastuurkii iyo soomaalinimadii baa ku khasbaysa inuu aysan Soomaali uu isu keeno. Kanna muxuu samayn jiray? Lacago boorsooyin ku jiruu siin jiray. Hubka annaga waagii Gooja Caddana lagula dagaalamayey, xilligii Farmaajo dhaqaaluhu siin jiray Hargeysa ahayd. Taasi waa caddaan. Marka sideedana qofku markuu qabiil yahay, qabiilkiisa markuu wax taro, tolaaya ayaa Soomaaliya markaa tahayna soomaalinimada wax kugu taraya. Anigu Xasan Sheekh waa ku wataa, qof kastoo qabiilayaan wataa, qof kastoo qabiilkiisa taageersan waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah nagasti baa adiguna u tahay. Qabiilkiisa qofkaasi markuu taageero wax u qabto, adigana cidlo kaaga tegi maayo, waxbuu adigana waxbuu ku taraya. Laakiin Farmaajo qabiilna waxba u tari maayo, Mareexaanna waxba u tari maayo, Soomaalina waxba u tari maayo, cid allaale cid uu wax u tarayaa ma jirto. Waynu soo ogaano, waynu soo aragnay, hore baynu soo aragnay. Iyadoo xabaddu ka dhacaysay gobolka Gedo ayuu madaxweyne noqday, iyadoo sidii xabaddu uga dhacaysana uu ka tegey. Hal buundo uma dhisin.
Hal buundo uma dhisin, hal waddo uma dhisin, hal mashruuc oo uu ka fuliyey ma jirto. Maantana Jowhar bal arda soo arkay iyo koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh waa dad Soomaaliyeed, laakiin meel walba laamigii ka soo baxay Xamar Jowhar buu maraya. Waa wadan Soomaaliyeed, laakiin maxay tahay? Waa deegaan Hawiye leeyahay wey. Xasan Sheekh wuu ku saxan yahay. Anigu macnihii marka kan anigu Farmaajow, mar haddaanan qabiilnimana waxba kaaga helin, Soomaalinimana aan waxba kaaga helin, oo aadan Soomaali danteeda aadan ka shaqaynayn, maxaad aniga mar labaad ii leedahay halay doortay iyo waa kan iyo waan taaganahay? War kuma rabno oo agteeda ma imaan kartid. Ku noqo meeshaad ka timi. Walle iyo bille iyo talle, ololahaas haddiiba xitaa uu subcan isu soo sharaxo, in badan in badan dadka waa ka dhaadhiciyaa ninkaa in laga fogaado, sababtoo ah laa qofku markuu naftiisa wax u qabto, reerkiisa wax u qabto, qoyskiisa wax u qabto, buu Soomaalida wax u qabanaya. Ninkan waa shakhsiyan qof macnihii maanta eg ayaa Ilaahay war bal qaado
Nin weynow.
inuu xun yahay, inuu xun yahay waxaad ku garanaysaa.
Maya, sugan ka hormara wax yar.
Inuu xun yahay waxaad ku garanaysaa.
Nin weynow. Alaabtana ku yara tusaya hal mar.
Waa ku ballaarinaya, waa ku ballaarinaya, waa ku
Maya, gabadha
Microphone buu u qaatay.
ballaarinaya, waa ku ballaarinaya. Geesiyo, ma hadal baa kaa raacay?
Gabadha hadaladeedii baan rabaa.
Kan dhageysta kadibna falanqeeya, ma garatay?
Gabadhi ma hadal baa kaa raacay?
Ah, gabadha hadal iga raacay.
Haye, bal qadhe.
Kan dhageysta kadib falanqeeya insha Allah.
Indhahoodana wax fiican inay arkaan, wax fiican ha maqlaan. Mugaan leeyahay macnaha maaha ceeb qaris ma aha, xumaan sheeg ma aha. Xumaan waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimay, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxba inaad tirahdid wax xun oo dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sida saxda eeday ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka
Sug sug, bilaawa geenayaa, sorry.
Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane magaalada ha soo arkaan. Waa siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jasiiro isku soo oodid balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay macnaha maaha ceeb qaris ma aha, xumaan sheeg ma aha. Xumaan waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimay, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxba inaad tirahdid wax xun oo dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sida saxda eeday ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegay xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku raha laga dhacaa ee babac mugaad tiraahda. Ugu dambeyntii dadka Soomaali waxaa leeyahay 35 sano dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma mana u dhowaa, waa ka yari 35 sano, waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadiyey.
Niyo clipkan maanta waaye wuxuu u jawaabayay ninka la yidhahda Farmaajo, ma garateen? Haddaa u baahato asagoo fuul baa ku raadinayaa.
Ah, ma isagoo fuula inoo raadinaysaa labada warba Farmaajo iyo ka kaleba waa sii deynaynaa mar dhow. Doodan yar wareejeen adigu 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa kadib baan labadaba sii deynaynaa marka dadku inoo soo yar kordhaan. Waaya geesiyow, haye, kelmad iyo labo.
Mid iyo labo waxaan rabay gabadha kelmado badan baa iga raacay. Kelmadahaas waxa weeyaan wadani, kelmadii ahayd wadaniga waa waxa iga raacay. Marka Farmaajo waa yimid, maxaa wadaniya oo uu qabtay inay koob iyo laba noo tiraado? Horta aad baan u jeclaan lahaa. Annaga Farmaajo waxaan ogeyn niman 50 sannadood u dirarahaya dowladnimo ee Soomaaliyadoo la yidhaahda muxuu ahayey jabhaddii ONLF raggii ku jiray oo isagu uu xukumi lahaa oo hadday dembi ku jiraan uu samayn lahaa, intuu gacnaha ka xiray iyagoo qaawan oo bahdilan, in calankii Soomaaliya hoostiisa laga dhiibay oo Itoobiya gacanta loo gasho cadowga, iyagiina lagu sheegay Inay yihiin argagixiso. Waxaan ognahay hal meelah oo Farmaajo xoreeyay inaysan jirin. Waxaan ognahay ayraboorka laba xafiis inay ka furnaayeen, oo midna ay Shabaab lacagta ku qaataan, midna dowladdu ku qaadato. Bakaarahana laba xafiis oo iska soo horjeeda oo xataa aan kala dheerayn iska soo horjeeda. Dekadda Xamarna ay labadaasu maxaa lacagta ku qaataan. Waxaan ognahay sheer Shabaab iyo asagu inay dowladda ku galeen.
Saddex saddex Daacishaa saddex Daacishaa saddex ku eed.
Sheer bay ku ahaayeen dowladnimada iyaga iyo asaga iyo Shabaab, si ay wax kasta ugu badbaadsado. Waayo, mar haddii labadii xafiisoo tekada ku yiilay cashuur lagu qaadayo, labadii bakaarada ku yiilana cashuur lagu qaadayo, labadii maxkamadoodna midna Xamar ka furnayd, midna Afgooye ka furnayd. Wadaniyadda marka lagu sheegahayo ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, iyadana ina loo soo qeexo oo si qeexan nala kugu soo dhiibo. Gabadha waxaan u malaynayaa inaysan wax badan ka warqabin. Aad baan u jeclaan lahayn, innagoona asagan cambaaraynayn waxaana u dhibay, kan kalena aan ammaanayn. Midda kale, maantay afar meelood oo buundooyina oo ku jaarto Buulaxaw oo argagixisadu dumisoo goysay, Farmaajo isagoo jooga oo duunsan tahay oo doon lagu gudbiyo biyaha oo aad arkayseen ayuu ka tegay dalka. Maantana waa waxa weeyaan waa meel dhisan oo buundo ah ee dhismaheedii uu dhammaystirmayo. Afar buundo oo ay gooyeen, afartii waa la dhammaystiraya. Xasan hadduu qabiil wax ku tarahayo, maamulka ugu horreeyey ugu dambeeyey uu sameeyey maamahayn maamul qabiilkiisa uu leeyahay maahayn, inkastoo wax lagu leeyahay oo maamul ballaaran uu yahay maamulkaas oo Soomaaliya o dhanna taageersan tahay. Ayraboorka Boosaaso ninkii xariga ka jaray waa ninka leeyahay Xasan. Kan Garowe ninkii xariga ka jaray waa Xasan. Dekeda la yidhaahdo bahashii xariga ninka ka jaray oo ballan qaaday inuu waddada samaynayo, iyagaa dagaal ku sameeyey, waa Xasan. Aniga ma u malaynayo Hawiye maanta meel la yidhaahdo waxaas u qabtay oo waxaasuu sameeyey ma jirto. Hawiyaha taageersanna oo hadda maanta taageersan, annaga Hawiye wuxuu u qabtay marka la yidhahdo degaankii hoogga iyo dhiigga iyo dhibaatadu ka socotay ayuu Ilaahay ku guuleeyey Xamse iyo Xasan inay nabad ka dhigaan. Taas waa la odhan karaa oo degaankaas maanta Muqdisho iyo dhulkaas inuu Shabaabkii kala diray, waayo dadkan maskaxba may lahayn, dad maskax leh oo nolosha ka dhacay bayba ahaayeenba, oo sidii loo dilahayey oo loo dilahayey 35-tii sano xabad baa ku socotay. Marka dad dhintay oo nolosha ka dhintay dad ahay u yimaadeen Xamse iyo Xasan, Ilaahay ajar iyo xasanaad haga siiyo. Maanta dad fakari kara oo hadli kara ayay baa Ilaahay soo gaarsiiyey, Ilaahay baa ku guuleeyey. Laakiin wax kale oo meeshaas ka qabtay ma garan karno annagu. Haddii naloo soo qoro oo qolkan ninka nin weyn naloo keenana, aad baan u jeclaan lahayn. Kow yal sidaa waxaan u tirinayno hadda oo kaleeta inta naloo soo tirshilaya hadda waxaasuu qabtay, waxaasuu idiin qabtay, waxaasuu Hawiye u qabtay, waxaasuu Hawiye u qabtay. Haddii naloo keeno waa ku qancaynaa, waana rabnaa noo soo aruusha. Gabadha waxay tiri marka fiqsi baa ka socda meesha la yidhaahdo Xalane bay ku dartay. Inkastoo gabadha hadalkeedu iska boodbood ahay oo dhacdhacahay, haddana waa iska gabaroo ma rabo inaan wax badan ku fogaado. Fisqi Soomaaliya oo dhan markii sharciyaddii ka dhuntay ayay bay ku dhacay. Soomaaliya oo dhan sharci darradaas waa ku dhacday. Dad la farxumaynhayo, dad la dhibaataynhayo, akhlaaq xumo ka socota, hadday Hargeysa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Xamar tahay, waa wada ognahay. Maanta meel loogu caayayo gaar loogu caayayaa ma jirto. Qariisiintii baa maxkamada la saarayaan ognahay oo intaa ka badan oo leeyahay waa isqa qabaan. Magaalooyinka la leeyahay ee dad baa haysto nabad weeye. Marka ma oran karno waxyaalaha maanta Soomaaliya ka dhacaya wax caadiya ma aha, laakiin in hal meela loo saaro way la foolxuntay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waaya maya, Geesiyow, Geesiyow, waad nala sii joogaysaa. Geesiyow, horta Xasan Sheekh hadduu deegaan Hawiye wax u qabto, ma ku khaldan yahay mise wuu ku saxan yahay? Maya, wuu ku saxan yahay, sababtoo ah deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed. Eeg, anigu dadka ku dhaliilaya ma ihi, dhaliilna ma aha. Hadduu Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Xamar uu wanaag iyo green ka dhigo, horumariyo, inaadeer waa deegaan Soomaaliyeed wey oo aan cidi kaa lahayn. Maanta Xamar Soomaali oo dhan baa degan.
Taas waxaaba ka
Ikaadi, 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 yar ikaadi.
Kelmad uu yiri baan kuu sheegaya, kelmad
Yar ikaadi, horta ikaadi, waa hadashay, ikaadi kuuna. Annagu halkan dhaliil uga dhigi mayno. Xasan Sheikh baa Hawiye wax u qabtay, wuu ku saxan yahay.
Hawiye xaq bay Xasan Sheekh maalintuu lahaa anigu uu lahaa wiilkayga iyo gabadhaydu xaq bay u leeyihiin inay boosas qabtaan ee Soomaalidu ku dheelaysa ku caayaysay. Anigu waan ku saboorsanaa because xaq waa dad Soomaaliyeed wey, waa muwaadin wey, waa muwaadin. Ina Xasan Sheekh iyo gabadha ina Xasan Sheekh dhalay iyo wiilka Xasan Sheekh dhalay waa muwaadiniin. Hadday wax barteen oo ay xaq u leeyihiin oo ay buuxiyaan inay shaqadaa qaban karaan, xaq bay u leeyihiin inay qabtaan. Cid ku eedayn kartaa haba yeelatay ma jirto. Qofka ku eedayaana waa qof maangaaba. In uu deegaan Hawiye wax u qabtana cid ku eedayn kartaa ma jirto. Laakiin bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka deegaan Daaroodna aan waxba u qabanayn, deegaan Mareexaanna waxba u qabanayn, mid Soomaaliyeedna aan waxba u qabanayn, soo boqol soo ma dhaamo? Miyaa las barbar dhigi kara labadaa nin? Labadaa nin miyaa las barbar dhigi kara? Meeshaynu wadnaa waa halkaa challenge aynu wadnaa. Kan halkan hadda maanta hadlayay ee Xamar cambaareynaya ee ummadda Soomaaliyeed ee nolosha fiican ku nool ee sida xasiloon u nool ee xabadii ka raysatay iyo qarxii ka raysatay, cagabarar baa ka jira oo 2 maalmood baa maalin dhaaf baa wax loo cunaa. Ninkaa leh waa ninkii 4ta sano soo dhaafnay aynu arkaynay wuxuu qabanayay. Muxuu qabtay? Deegaan Daarood wax muu qabtay? Mid Mareexaan wax muu qabtay? Caabudwaaq wax mau qabtay? Galmudug wax mau qabtay? Puntland wax mau qabtay? Laascaanood wax mau qabtay?